Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo doortay gudoomiyaha Golaha Sharci Dejinta ee baarlamaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Wasiirka Xanaanada Xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay bandhigga sanadlaha oo lagu qabtay dalka Algeria. Ganacsatada iyo qurbajoogta Beled Xaawo oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee degmadaas. Xamaas oo bilowday qorshe ay kula wareegayso goobihii ay bannaysay Israa'il ee marinka Gaza.
Waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo doortay gudoomiyaha Golaha Sharci Dejinta ee baarlamaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Africa 2025 2026. Axmed Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta magaalada Kampala uga qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Shirkan oo goobjoog ka ahayd safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Danjire Fardowsa Maxamed Qanyare, ayaa waxaa looga hadlay wada shaqeynta guddoomiyaasha baarlamaanka ee East Africa, iyadoo la sameeyey xeer hoosaadyo golahu uu yeelan doono.
Thank you. And Republic of South Sudan, sorry.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaasha baarlamaanka ee East Africa soo magacaabista xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo doorashada qof iyo cod ee dalka lagu wado inay dhowaan ka dhacdo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Shirkan mid ka xiga ayaa la isku raacay inuu dhaco bisha May ee sanadka soo socda, taasi oo ah 2026-ka, waxaana shirka martigelin doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Kampala.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig sanadla ah oo lagu qabtay dalka Algeria, kaas oo jaamacadaha iyo shirkadaha dalkaas ay kusoo bandhigayeen wax soo saarkooda. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed ayaa booqday xarun weyn oo lagu ilaaliyo deegaanka, isagoo oo wasiirka dhiggiisa ee dalkaasi Algeria kala qayb galay munaasabad dhirbeeris ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha gobolka, wasiiradda bey'ada, walaashay oo maanta dhan isla joognay. Aniga waxaan ka mid ahaa wefdi uu hogaaminayay madaxweynaha oo maanta dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, laakiin waxaan u haray inaan u kuurgalo si guud xaaladaha ka jira dalkan walaalaha aan nahay ee Algeria. Waxaan aad ugu faraxsannahay wasiiraddayda oo maanta in badan aan wada joognay, xariggana aan kala jaray ayadoo lasoo bandhigayo kambaniyaal ama jaamacada wax soo saarka dalka, ganacsatada. Arrintaas ayadaa oo aad iyo aad ii farxadgelisay, iina muujisay sida walaalahayna Algeria ay u samaynayaan horumar ballaaran. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay in maanta aan soo gaaro xarun weyn oo lagula dagaalamayo bey'ada, geedana aan ku abuurno, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in oo horumarka hadda ay gaareen mid ka badan uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradda iyo guddoomiyaha gobolka oo si aada ii soo dhoweeyey. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan dhaho waa mahadsantihiin walaalaha Algeria.
Kala duwan ee bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ku saabsan warkan gobolka nooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo oo maanta qabtay shir jaraa'id ayaa bulshada, ganacsatada iyo qurbo joogta u dhalatay gobolka Gedo ugu baaqay in lagala qayb qaato dhammaystirka garoonka diyaaradaha degmada, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhisay si isxilqaan ah. Waxa ay sheegeen in garoonku uu muhiim u yahay isku socodka bulshada, adeegyada caafimaadka, ganacsiga iyo horumarka degmada, isla markaasina loo baahan yahay in la dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo garoonka. Sidoo kale odayaasha ayaa u mahadceliyey dadkii horey gacanta ugu hayay dhismaha garoonka diyaaradaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Galabta shirkanagan jaraa'id ujeedkiisa waxaa weeye inaanu taageerno dhismaha garoonka degmada Beled Xaawo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanayno. Waxaan rabnaa inaan codsi u jeedino dhammaan ummadda muslimiinta ah, jaaliyadaha dibadda, muxsiniinta gudaha joogto oo Ilaahay wax siiyey, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Beled Xaawo iyo daafaheeda, kuwa gobolkan Gedo ku nool, inay garoonkaas wax ku taraan, meesha uu jooga ay ka sii qaadaan, dhismihiisa ay dhammaystiraan. Sababtoo ah garoonkaas waa garoon gabagabo marahaya, wax yar baa dhiman. Aad iyo aad baahi weyn baan u qabnaa, baahi weyn baan u qabnaa. Baahidaasna gobolkan oo dhan bay maaragtay waxay u tahay sahan u tahay, sharaf u tahay, wanaag u tahay in la dhammaystiro. Waa baahi aad iyo aad noogu daran oo maanta isku socodka dadka iyo nolosha intaba saameynayso. Waxaan codsanaynaa dhammaan qof kasta oo muxsina, kuwii horey wax ugu bixiyena waa u mahad celinaynaa, kuwa hadda kadib wax ku bixiyana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, waad mahadsantihiin. Garoonkaas waxaan codsanaynaa galabtayta inna loo dhammayshtiro. Ciddii haddii aan wax ku tari karin oo maaragtay Ilaahay maaragtay tabarteeda haddii aan intaas gaarsiininna, inaysan wax noo dhimin, inaanu garoonkaas dhibaato la gelinin, in insha Allahu tacaala garabna lagu siiyo, in dadka ka shaqaynayo oo muxsiniinta garab lagu siiyo.
Codsi aan u joodinayna dadka gobolkan Gedo u dhashay iyo dadka kaleo muxsiniinta oo Ilaahay uu waxsiiyey oo muslimiinta ah, ayadoo dhibaato fara badan aan u qabna garoonkaas, dadka waayeelada, dadka xanuunsan, umulaha, meel meel laga isbaal looga aadiye la waayey. Waxaan codsanaynaa dad sharaf badan oo qiimo badan baa gaarsiiyey meel muuqato oo waxtar eh, waxaa ka dhiman baa yar, in lanoola dhammaystiro oo dadka Ilaahay uu waxsiiyey oo dalka dibadda iyo gudahaba joogo garoonkaas ay dhammaystiraan, ay wax ku darsadaan. Ciddii haddaan wax ku taraynin oo tabarteeda ay fadhidana ayna wax u dhiminna waa codsanaynaa. Codsigaas ayaan maanta meeshaan isugu nimid.
Galabta waxgaradka degmada Beledxaawo waxaan codsanaynaa eelaboorka degmada Beledxaawo ninkii muxsin ah oo Ilaahay wax siiyey dhammaashatir gabagaba uu noo marayaa in naloo dhammaashatiro yaan codsanaynaa.
Garoonka degmada Beled Xaawo oo meel fiican jooga oo dhammaystir raba yaa waxaan codsanaynaa dadka gobolka u dhashay iyo dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey inay noo dhammaystiraan. Dhib badan baa loo qabaa, wax badan baa iska jira. Meel hadda garoonahoo noo dhow oo Beled Xaawo dadka joogaan dad yar ma ahan, ay haystaan ma laha. Waa safar dheer in loo galo. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka gobolka u dhashay oo jaaliyadaha bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan. Qoladii aan ka qayb qaadan karin waxaan rabnaa inaysan waxba noo dhimin oo meeshaas hadda uu maraayo wax lugooyo ah oo kale inaysan noo dhimin baan rabnaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay toddobaadka wacyigelinta iyo baaritaanka cudurka sokorowga oo fara badan ku haya dadka Soomaaliyeed. Axmed waa Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka sokorowga oo sanad walba dunida oo dhan laga xuso 14-ka Nofembar si bulshada looga wacyigeliyo khatarihiisa caafimaad. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta, ardayda baratay culumta caafimaadka, Iyo wakiilo ka socday hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya. Waxayna xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ku baaqeen in ay muhiim tahay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada.
Laakiin waxaa hadda timid in Soomaaliya ay runtii, haddii si fiican statistics loo sameeyo, ruux baadiye jira iyo ruux magaalo jooga iyo ruux faqiir iyo ruux lacag haystaba isku si ayay ugu dhacaysaa. Sababta ma garan karayno, waxyaalo waa malaynaynaa, laakiinse dad reer iska liito oo masaakiina ayay ku dhacaysaa. Marka fikirkii hore waa bedelmay. Marka la dhahay marka dadka warshadaha leh iyo dadka dhaqaalaha fiican ay ku dhacdaa, dad masaakiina ayay ku dhacaysaa.
Harmonized Health Facility Assessment ama survey la sameeyey oo aada u baaxad weynaa waddanka oo dhan laga sameeyey, waxay soo ogaadeen prevalensiga macaanka 20 inuu sare u dhaafay.
Calaamadaha inta badan ilmaha lagu arko oo si sahlan loo miss gareeyo ugu horeeya waxaa waaye kaadibaxsadka. Kaadibaxsad haddii ilmaha lagu arko, waxaa fiican oo in routine mar kastaba la iska hubiyo inuusan qofka qabin diabetic. Calaamadda labaad oo ayada laftigeed muhiim ay tahay, haddii la arko cunuga miisaankiisa oo si deg deg ah hoos u dhacayo, isagoo cuntadiisa ay fiican tahay ama si fiican wax u cunaayo, haddana miisaankiisa la arkayo inuu isdhimaayo, ayada lafteeda waxay ka mid tahay calaamadaha si sahlan loo miss gareyn karo.
Dadka markay qabaan diabetic-ga badanaa waxay la imaadaan stroke. Stroke keliya maaha waxa keeno hypertension. Qofka haddii uu la nool yahay diabetic, waxyaabaha ugu badan oo kuula imaado stroke, waxyaabaha ugu badan oo uga shakinaysid waa ischemic stroke.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa toddobaadkan adeegyo baaritaan iyo talooyin caafimaad ka fulisay meelo kala duwan oo ku yaala caasimadda, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada, qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha iyo isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, oo noqday xarunta ugu weyn ee lagu bixiyo adeegyada baaritaanka iyo la talinta dadka laga helay calaamadaha cudurka sokorowga. Madaxa cudurrada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Xamdi Maxamuud Cismaan, iyo xubno ka socday ururka dhakhaatiirta, isbitaaladii hay'adaha ka qaybgalay ololahan ayaa tilmaamay in dadaalada noocaana ay sii wadi doonaan si bulshada looga ilaaliyo khataraha caafimaad oo ay wajahaan.
Maanta oo Jimcaha waxaa soo gabagabeyneynaa baaritaanadii lacag la'aanta ahay campaign-ka ka socday goobaha waxbarashada iyo xeraha qaxootiyaasha iyo isbitaalada. Waxaan ku baaqayaa in wax walba ay ku fiican yihiin together in garab loo istaago. Sokortana ay u tahay waddankeenana aad haddii loo fiiriyo cudurrada afaafin adduunka aad usii badanayo, laakiin wasaaradda caafimaadka markii hadda baaritaanada iyo xogagtana soo gaaraysa ay tahay Soomaaliya in number one u yihiin cudurrada afaafin sokorta. Waxaa leenahay si together ah loo garab istaago, hana laga wada shaqeeyo qof walba sida uu ku bedeli lahaay life stylekiisa. Waxaana leeyahay in cid kasta oo door ka qaadatay, WHO haata, hay'adda adduunka ee sokorta ha ahaato, maxaa la lahaa, IRC ha noqoto, cid walba oo door ka qaadata, waxaan ugu mahad celinaynaa NCD Alliance in ay mar kasta together la ahaado.
Screening iyo daaweyn lacag la'aan aan u sameynay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa nagala qayb qaadanayay isbitaalka Sumayd, isbitaalka Banaadir Bin Carab, oo nooga adsiinaya waxaa loo yaqaano in ay agabyadii caafimaadka loogu talagalay ee lagu screen garaynaya inay mid mid u siiyeen qof walboo laga helay. Alla Aamin sidoo kaleeto iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Maalinta sokorta adduunka oo laga wacdgeliyo sanad walba 14-ka Nofembar ayna ku beegan tahay maanta oo Jimco ah. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigelinno khatarta ay leedahay sokorta iyo dhibaatada ay leedahay inaan ka wacyigelinno. Waxaan kaloo ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataysan, da'da oo aan barakacayaasha ah, inaan ka saacidno. Annagoo ah isbitaalka Aadan Cabdulle waanu u samaynay baaritaan lacag la'aan ah.
Maanta waxaan u taaganahay in aan ka qayb qaadano World Diabetic Day, oo ah maalinta macaanka adduunka, taas oo lagu qabanayo isbitaalka Banaadir, oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Isbitaal Sumeyd ahaan maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa qaybta indhaha, maadaama xubinta ugu muhiimsan ama xubnaha ugu muhiimsan oo xanuunku saameeyo ay ka mid yihiin indhaha. Waxaan maanta soo gudbinaynaa ama aan keenay dhakhaatiirteena indhaha iyo departmentigii oo indhaha, kuwaas oo u sameyn doona screening ama baaris guud.
Oo caan ku ah dadka insuliinta iyo sokorta qabo intaba caawiyo.
Kambanigaasoo la aasaasay 1991-dii.
Socda shirkadda Bin Carab Medical, anigoo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Bin Carab Medical, waxaa farxad weyn noo ah inaan qayb ka nahay maalinta adduunka sokorowga oo la xuso sanadkii 14-ka Nofembar.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallo lagu sii xoojinayo ee ganacsiga la yeelatay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga kalluunka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan ka soo diray Sacuudi Arabia.
Qonsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday in haatan iyadii loo ballaaran ka muuqato sidii khayraadka ee uu waddanku ku yahay dalka Soomaaliya ee uu ugu horeeyo kalluunka loogu iibgeyn lahaa suuqyada dalka Sacuudi Arabiya, taas oo ka dambeysay kadib markii ay mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ay kulano iyo wadahadallo taxana ah oo lagu dardargelinayo iskaashiga arrimaha ganacsiga ay wadaagaan Soomaaliya iyo Sacuudi Arabiya ee baryahanba la yeelanaysay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga kalluunka dalka Sacuudi Arabiya iyo ganacsatada dalkaasi intaba. Haddaba mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, qunsulka guud ee Soomaaliya, oo xafiiskiisa ugu warramaya warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey arrimihii saldhigga u ahaa wadahadaladii dhex maray labada geesood, isagoo mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu si gaara u xusay in inta aysan bilaaban kulanadaasi uu ka codsaday agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluga ee dalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdi Dirshe, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Sacuudi Arabia, in uu kusoo biiro kulanada iyo wadahadaladii madashaasi, tallaabadaasi oo abuurtay jawi sii xoojisay qodobadii hor yaallay labada geesood iyo aaraadii miradhalka ah oo ay kasoo qaybgalayaasha wadahadaladaasi ay isku dhaafsadeen madashaasi.
Waxaan kaloo noo yimid oo si fiican noogala qayb qaatay Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda Soomaaliya, agaasimaheeda guud Diirshe ayaa nala jooga isaguna oo shaqada qeyb badan nala qabtay oo aada iyo aada warbixintii wadanka kalluunkiisa iyo waxaasoo dhan aan u dirnay. Hadeerna waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu bilaaban doono inaan kalluunka Soomaaliya loo soo dhoofiyo Sacuudiga. Dabcan shuruudo badan baa nalagu xiray, ay kamid tahay quality control in la mariyo, ay kamid tahay qaabka documentationka, everything, waxaasoo dhan waa inta badan waa buuxinay shuruudahaasoo dhan. Saa daraadeed waxaan rajaynaynaa dhowaan in kalluunkeenu bilaabmo oo si gobonimo ah oo wanaagsan oo ku bilaabmo xoog badan, waayo kalluunkiina waan haynaa oo xeebta ugu dheer qaaradda Africa 3300 oo kilomitr baa xeebaheenu yihiin. Labadan bad oo maxaa la dhahaa baan isku haysanaa, kalluunada noocyadeed oo dhan baana laga helaa. Sidaa daraaddeed marka la hayo baahidii oo jirta iyo khayraadka loo baahnaayoon hayno, keliya in la iswaafajiyo bay u baahan tahay oo shuruuddii la buuxiyo. Marka markii aan tusnay noocyada kalluunka badaha iyaga laga helo, markii aan tusnay cadada kalluun oo fadhiya dhulkaas, marka aan tusnay maxaa la yidhaahdaa sida aan u diyaar garowsannahay dowlad ahaan inaanu khayraadka iyaga beec geyno, aada iyo aad baa shirkadihii ugu qanceen.
Haddaba mas-uulka ugu sarreeya qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo hadalkiisa sii watay, ayaa waxaa kale uu tibaaxay in qorshaha iyo istaraatiijiyadii ee uu u dejiyey horumarinta ganacsiga ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Sacuudi Arabiya ay ahayd mid lagu saleeyey in iyadoo dalka Sacuudi Arabiya uu yahay dal ballaaran ee dhinaca tirada iyo awoodda dhaqaale oo la mid ah dalalka waaweyn ee adduunka, taasina ay keentay sidii xowle dheeraada loo gelin lahaa waxyaabaha Soomaaliya ay u dhoofiso suuqyada ku yaala dalka Sacuudi Arabiya.
Waayo Sacuudi Arabia, saan horeyna u sheegay, wadan ballaaran oo dhinaca tirada iyo dhinaca awoodda dhaqaale labadaba dowladaha ugu waaweyn adduunka ka mid ah, haddana xiriirka ganacsi ee aan la leenahay isagoo taariikhi oo dheer. Marka shirkado waaweyn ayaan u yeernay oo darafaha ama maxaa la dhahaa gobolada Sacuudiga oo dhan uga yeernay oon ku marti qaadnay qunsuliyadda, taasoo meel fiican aan gaarsiinay.
Haddaba agaasimaha guud ee kalluumaysiga iyo kheyraadka buluga ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdi Dirshe, oo intii ay socdeen kulanada iyo wadahadalladaasi door wax ku oola ku lahaa, ayaa muujiyey in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Buluga ee Soomaaliya iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay yihiin kuwa ka tarjumaya siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan dhiirigelinta iyo fududeynta iskaashiga arrimaha ganacsiga Soomaaliya ay la leedahay caalamka oo ay ugu horeyso dalka Sacuudi Arabiya.
Sidaa ogsoontiin, fursado badan baa Soomaaliya ka bannaan dhanka kalluumeysiga. Warshado ayaa laga dhisan karaa, qaboojiyaal baa laga dhisan karaa. Waxaa maaragtay aad iyo aad ay u daneynayaan dowladdan Sacuudiga iyo ganacsatadoodaba dhanka kalluumeysiga ayay aad u daneynayaan. Waxay rabaan in laga soo dhoofiyo kalluunkeena Soomaaliya oo la keeno suuqyadooda. Maanta waxaan la kulmay suuqa ugu weyn dadka iskale baan la kulmay. Shalay waxaan la kulmay dadka shirkadaha ugu waaweyn iskale baan la kulmay iyo dowladdiiba intaba waan la kulmay. Waxaan rajaynaynaa inaan dedejino imaashahooda. Waxay kaloo naga codsadeen in macnaha aan la galno heshiis. Heshiiskaasna markaan dalka ku noqdo ayaan ka shaqaynaynaa, heshiiskaasoo kolley noqon doona iskaashiga dhanka kalluumeysiga. Runtii fursad weyn ayaan maaragtay la kulmay halkan, aad bay u fiicnayd, aad iyo aad 100% fursaddaas. Waxaanu ku faraxsannahay dalka inaan nimid. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa qunsuliyadda Jidda oo aad iyo aad runtii noola shaqaysay oo dhankii ganacsiga iyadoo qaabilsan kana shaqaysay inaan is aragno dowladdii iyo maaragtay ganacsatadii kalluumeysatada ee dalkan. Runtii Soomaaliya fursadaasaa hadda usoo baxday.
Haddaba ku-xigeenka qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Sayid Cumar Macalin Cabdallah, oo si weyn uga qayb qaatay kulanada iyo wadahadalaasi, ayaa waxaa shirkadihii ganacsiga iyo ganacsatada dalka Sacuudi Arabiya ay halkaasi ka muujiyeen sida ay ugu riyaaqeen xog waranadii tafatirna ee halkaasi laga soo jeeday ee saameynayay kheyraadka kala duwan ee eebba uu ku manaystay dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi.
Kaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xamaas ayaa bilowday qorshe ay kula wareegayso goobihii ay baneeyeen ciidamada Israel ee marinka Gaza. Xamaas ayaa kordhinaysa la wareegidda maamulka Gaza oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaallo ka socdeen. Kooxda ayaa hadda bilowday inay qaadaan canshuuraha laga soo bilaabo qiimaha digaaga oo ay kusoo rogeen canshuuro, sidoo kale sigaarka iyo shidaalka, iyadoo qorshaha Maraykanka ee mustaqbalka gobolka si tartiib tartiiba loo horgelinayo. Kadib markii xabajoojintu bilaabatay, Xamaas waxa ay si deg deg ah u xoojisay gacan ku haynta goobihii ay baneeyeen Israa'iil, iyagoo ku andacoonaya inay lahaayeen Falastiiniyiinta la shaqeeya cadowga iyo kuwa ku kacay xatooyada ama dembiye kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in sidoo kale ay dareemayaan gacan ku haynta Xamaas ee Gaza, iyaga oo xakameeyey ama xakameynaya badeecadaha la soo dejiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.